Asalaamu calaykum, subax wanaagsan iyo warama ilma adeerayaalo. Baryahan wejigay kaaliska arab buu noqda, maasha Allah. Isoo dhaa horta finana maalmo dhexe nafta ii keena, laakiin hadda saaka markaan soo kacay maskaan mariyey, haddana raqiisan kusoo gatay. C vitamin uu ahaa ama Z vitamin, magacaas way dhibaayo uu ahaa, aad iyo aad ayuuna ii naasibay. Marka haddaad rabti wejigaaga inuu adigoo mataqaana aanan wax chemical marin oo ku qurux badnaado, vitamin Z-ga ama vitamin Z-ga afkana ka cun, kareemkiisa iyo scrubyadiisa iyo maskiisana isticmaal laazim. Wallaahi waxaad ka heli doontaa waxyaalo badan oo aad iiga soo mahad celidid. Waa iniisoo duubaa markaan gurigayga ku noqdo. Haddaba meesha aad iga daawanaysaan waa K Home Decor. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro ood igu cusub tahay, maalin kasta gabdha igu cusub aan arkaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Commentiyada waan aqriyaa, waana iniisoo jawaabaa. Maalin dhowta gabadha iisoo qortay, maasha Allah, gabadha inay commentiga soo jawaabayso. Anigu haddaan 100,000 iyo haddaan 200,000 gaaro, waxyaalaha ii go-anaaba waxay tahay in qof walaalkeeya wuxuu iisoo qoray oo su-aalu isoo weydiiyey waa qasab inaan uga jawaabo oon aqriyo commentiga. Sababta waxay tahay qof kaste dadkiisa ayuu wax ku yahay. Dadka waa inaad isku si ula dhaqantaa, waa inaad dadka lamid tahay, waa inaad isku si ula noolaataa. Ma ahan haddii aad inta YouTube furata aad caan noqotid inaad ummadda mataqaanaa sanka qabsatid. Ma aha wax fiican maaha. Qofku commentiga uu kuu soo qoro waa inaad u jawaabto, sababta qofkaana wax kuu soo qoro waqti ayuu geliyey, marka waa inaad u jawaabtaa. So marka haddii aad ugu cusub tahay, abaayo soo dhawaa, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaya YouTube-ka hablaha Soomaaliyeed. Haddii aad hore iila joogto, waxaan kaa codsanayaa like iyo share, insha Allahu tacaala. Hadda igu cusubtaan, subscribe-na isi, like iyo share-na ii dheh. Barnaamijka meelo badan hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, sidaan 50,000 u gaarno. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii Ila Tali. Waa qiso aada iyo aada u cajiiba, laakiin laba wax ayaan ka baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa samirka, qofka inuu samro wanaagga ay leedahay, iyo waxaan ka baranaynaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam muhiimadda uu leeyahay, oo tasbiixda inuu qofku tasbiixsado oo salaatuleyl dukado oo Ilaahay la munaaqoodo xilliga dambe ummaddu jiifto, mataqaanaa waxyaalaha ay leedahay, iyo inuu qofku samro. Labadana waa wax aada iyo aada u wanaagsan xagga diinta iyo xagga kaleba. Adduunka qofka ugu nasiibka badan waa qofka inta habeenka xilli dambe soo kaca, qabo iyadoo jira weysaysta, Ilaahay gacmaha kor u taagta, malaa'igtiisa ayuu Ilaahay ugu faanaa. Waana wax aada iyo aada u wanaagsan. Haddaba markii ay sheekadu kugu cuslaato ee ay kaa culays noqoto, Ilaahay la munaaqo. Waxyaalaha aan dadka Soomaalida kula yaabay, hadda barnaamijyo waxaan daawadaa Carabta ay soo daayaan. Qisadan way dheertaa, laba qayb ayaan ka dhigaya. Barnaamijyo Carabta ay soo daayaanaan daawadaa. Dadka daawanayo waxay leeyihiin: "Ilaahay ayaan wax ka sugaynaa, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, Ilaahay ayaa mahadsan, alxamdulilaah." Hadda qofku nolosha uu ku nool yahay waad la yaabaysa. Dadka Soomaaliyeedna haddii kaamiro la horgeeyo waxay ku leeyihin Qaramada Midoobay, hay-adaha mataqaana adduunyada ka shaqeeyo, beesha caalamka. Waxaad u maleysaa inaan aragnay inaan bili aadan barinaaho inay ka awood badan tahay inuu Ilaahay waxna siiyo. Marka wax kastoo culays uu kugu yimaada, adigoona qof gacanta u hoorsan, habeenkii soo kac, laba ragco salaada duko, salliga Nabiga laazim iyo istikfaarta, wax kasta way kuu fududaanaya. Waxna waxaa ugu wanaagsan qofka bili aadanka ah wuxuu Ilaahay xaggiisa ka helo. Haddaba Ilahay xaggiisa uu ka helo waxaan ka wadaa wuxuu inta Ilaahay ka baryo, Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay siiyo oo juhdu geliyo ayaa wax kasta ka macaan. Haddaba muuqaalkeenu sida tan ayuu ku bilaabanaya. Abaayo, waxaan ahay gabar dhalinyaro ah oo 15 sano jirta. Abaayada halkan muuqaalkan iisoo dirtay way ku mahadsan tahay, inkastoo aad iigu dheera oo dhowr iyo 40, 50 cod oo ahaa oon maalin dhan dhageysanayo oon fahmaye. Haddana muhiimadda ayaan kasoo qaadanaynaa. Magac ma sheegayno, magaalana ma sheegayno intaba, laakiin meel kasta waxyar waa idiin soo koobaya. Muuqaalkuna wuu dheeryahay, part two ayaan ka samey doonaa. Marka maxaan ka baranaynaa qisada? Maxaan ka baranaynaa? Wax kaste oon soo dhig wax ka bar. Waxaan ka baranaynaa tasbiixda iyo samirka inay aada u wanaagsan noloshaada inay bedeli karaan. Haddaba hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo hadda dhaqan oo aada u wanaagsan. Waxay iga codsanaysaa duco ah inaad caruurteeda ugu soo duceysaan iyo inaad kale usoo duceysaan xoogaa problem yaraa haysto, inuu Ilaahay weynaa waxidka culeys ka dulqaado inta u hartay. Marka waxay ku bilowda saabaa, waxay tiri: "Waan yaraa." Waxay kale igala dardaarantay ee tiri gabdhaha Soomaaliyeed iga gaarsiiyey, ay dhowr mar kusoo celcelisay, waxay ahayd inaysan ataatanba gabdhaha Soomaaliyeed aysan guursan nin uusan waalidkood la rabin. Maalin dhawtana aragtis waan ka dhawaajiyey. Waxa ay war waalidkiin waxay inii diidaan way iga waaye aragsan yihiin, iska dhaafa. Hadduu xataa dunid uga wanaagsan yahay oo waalidkaada kuu diido Uqdad iyo dhibaato fara badan ayaa ku gelaysa. Waxaan kaa codsanaya, abaayo, inaad iska dhaaftid ood iskaga tagtid, wiil iyo gabarba. Haddaba gabadhaan waxay tiri: gabdhaha Soomaaliyeed iga gaarsiiya, nin ay waalidkiin inii diiday, hadduu adinka xataa inii wanaagsan yahay, iska dhaafa. Taladaas ayay kow tiri gabdhaha Soomaaliyeed ugu celceli, u sheeg. Waa lambar 1. Lambar 2, waxay ii sheegtay ee iga codsatay duco, inaad usoo duceysaan oo carruurtana Ilaahay baar uga dhigo, ayadana noloshiida wax yaro culays oo hadda haystan oo Ilaahay u saqiro. Haddaba gabadhaan waxay ahayd gabar aad u dhalinyaro eh, familna curad u ah. Waxay ku nooleed Soomaaliya meel kamida. Waxay isjeclaadeen, iscalmadeen wiil dariska ah. Qisadeeda si fiican u dhegeysa. Wiil dariskooda eh ayay iscalmadeen. Wiilka waalidkood wuu u diiday. Waxay tiri hooyaday waxay ahayd hooyo xoogaa kulkulul oo maasha Allah guriga dhan awoodooda haysata, hooyo aad mataqaana u wanaagsan eh, laakiin aad u dadaal badan oo hami dheer. Aabahayna wuxuu ahaa aaba maasha Allah maskiin oo aad u degan, laakiin hooyaday aabahay waxaa ka dhexeeyay wanaag aad u fara badan. Waxay ahaayeen family wada tashta. Waxaa lagu soo koriyey galgacayl iyo mataqaanaa tarbiyan aad u wanaagsan. Laakiin ninkan ayay indhahayga hal mar ituseen oo iskuulka xataa weli dhammaysan. Waa aan jeclaaday, waa layga dabareebi waaye, ka leex ayaa layiri, waa lay diiday. Kadibna waa aan la fakaday. Markii aan la fakaday, wuu isoo mehersaday. Markii isoo mehersaday, aabahay wuxuu yiri: marba haddii gabadheydii inta la xaday lasoo mehersaday, waa inaan u xalaaleeyo. Waxay tiri aabahay wuu ii xalaaleeyey wiilkii. Haddaana qaldanen, waxay tiri familigiis ayaan la degay. Waxyaalaha aniga maskaxdeyda geli la-ah waxay taho gabdhaha Soomaali u sheegaa, waxay yaqaanaan gabdhaheena Soomaaliyeed kudka guure qanjo u guur. Guriga hooyadeed ayay ka cararaysaa inay canjeero. Gabadhaan ma dhaliilaayo walaashay, laakiin waa talo. Guriga hooyada ayaad ka cararay inaad canjeerada ka dubtid, inaad ka shaqaysid. Waxaad u tagay islaan sodoha asaad gurigeeda jaariyad ka noqonaysaa. Waayo, maxay tahay sababtaas? Ninku guursanaya waa inuu noqdaa ninku kaafi kara, guri kuu gooniya ku deji kara, nolol kuu qaasana ku sii kara, ama ha kuu qaraaraato ama ha kuu macaanaato, labadaba. Laakiin qofku waa inuu haystaa xero yar oo isagu degan yahay, uu madax banaayo, mas-uul ka yahay. Marka aad dad la degtaa, sembry marti ayaa tahay. Dunida dee xataa ugu wanaagsan yahay. Waxaa fiican dadka xilka aad la tahay inaad meel gooniya ka degtid ood ka qarsanaatid. Naadaarta buush deg ayagoo dabaq degan, laakiin muhiimaddu waxay tahay xero yar adigu aad leedahay, xaarxaarashadeeda, dhisitaankeeda iyo umbeyskeeda inaad adigu degtid. Marka gabdhaha Soomaaliya waxaa u sheegaya, walaalayaal, inta guriga hooyadiin ka tagtaan, guri islaamiyad oo kale ha degininoo marti ha noqonina. Haddaba gabadhi waxay tidhaahday: abaayo, sidii baan sodohday ula degay. Beebigii koowaad ayaan dhalay oo wiil ah, Ilaahay ha u xifdiyo. Kadibna waxay tiri ninkaygii walaalohiis oo dibadda ku maqnaa wadamadan Yurub ayaa mataqaanaa layn u xareeyey. Etoobiya ayuu tegay, kadibna waa uu dhoofay. Muddo markuu iga maqnaayay tiri, dhowr sano eh, waxaan u malaynaa uguba 5-6 sano gabadhi ka maqnaa ninkii. Aniguna waxay tiri gabar aad u dhalinyar aan ahay, wixii aan ahaa waxay tiri aan qarsanayo. Ninkii horta markuu Yurub tegay, beerta ayuu galay, balwad ayuu bartay, qamri ayuu bartay, xashiish ayuu bartay, nolosha ayuu ka dhacay. Laakiin waxay tiri dhibaatooyinka aniga aan dareemayay iyo caqabadaha iyo xanuunka aan dareemayay, ma aanan haysan family aan ula soo laabto, waayo waxaan haystay family shalaba ayagoo joog ila aan ka cararay oo aan ka tegay. Marka waxay dhahday markii ninkeyga la wadaayana, hooyadiis iyo walaalihiis ayaa loola dacwooday oo familka dhan waa la wadawaday, keligeed ayaa guriga ku hartay. Muddo markuu maqnaayay tiri tigid ayaa ninkii loo soo jaray, waa laysoo diray. Addis Ababa ayaa aniguna tegay, waa aan ku kulanay. Uurkii cunugeyga kale ayaan ku qaaday xoogay asagoo waxay tiri intii dhaama, laakiin ujeeda nin beerta galo wax ka qalday inuu yahay ayaa Addis Ababa kula kulmay. Dhowr sano ayuu Addis Ababa ayuu iiga laabtay, dhowr sano ayaa Addis Ababa joogay. Buufis ayaa igalay. Markastana hooyadiis ayaa i biili jirtay, ninkan wax biila kama heli jirin. Markastana waxaa la dhihi jiray: maandhay, ninkaas wuu hallaabay, beerta ayuu galay, aniga ayaa biil kuusoo diray. Biilka laysoo diray, waxay tiri, wuxuu ahaa biil aad iyo aad u yar oon wax weyn aniga ii tirin, laakiin wax la-aan i dhaama. Waxay tiri markaan haddana ugu yaraan 4 sano kale Addis Ababa aan joogay ayuu wuxuu isku dayey inuu ii yimaado oo uur kale ii yeelo. Waxay tiri hadalkii ayaa ii dhadhami waayey, tigid ayaan goostay, Hargeysa ayaan ka degay, kadibna Soomaaliya meel kamid ayaan ku noqday. Anoo meesheedii jooga ayaa waxaa laygu yiri tiraahda uu ninkii soo tegay wadanka uu ku noolaay ee Yurub, maadaama la geeyey uusan wax faraa lahayn, ayuu kasoo tegay, wadan kaleoo Yurub kamida ayuu yimid. Markuu yimid wuu iska gabadhii waxay u tiraahday adugu aan soo tegay, kadibna waxaan imaaday, tiraahday, wadamadan Africa wadan kamida oo layskaga dacwoodo, dacwooyinka layskaga xareeyo. Markay gabadhi halkaas ay imaatay, ninkii sharcigii ayuu, waxay tirisaan, habeen iyo maalin salaatuleel ugu dukanayay, Ilaahay ugu baryaayay, ayuu Ilaahay ugu weynaayay waaxidka ahay sharcigii siiyey. Sharcigii markuu Ilaahay siiyey, may mar kale ayay gabadhii ninkii kulmeen haddana oo u yimid.
Markuu u yimidna uur kale ayuu u yeelay, baby-gii saddexaad ayay dhashay. Markaan waxay haystaa saddex cunug. Kadib gabadhi way imaatay, Uganda ayay timid. Asagana soo Ilaahay ugu baryaysa, Ilaahay sharciga ayuu siiyey, dacwad ayuu u xareeyey. Dee ninka dacwadda xareeyay nin normal maaha, waa nin markuu haddana wadankiisi kasoo haajiro hore ee la geeyo uu ku xumaaday, ee wadan kale uu yimid, haddana beerta iska galay. Wixii oo barta ka bilaabay tiri, baasanka laga qaadanayay, adigu noloshii ayuu ka dhacay. Qofka nolosha ka dhacay maqas nolosha ayuu ka dhacay. Wadamada Yurub ee aan joogno waxay u baahan yihiin qofku inuu warqadda aqriyo, waxay u baahan inaad shaqo aadid, waxay u baahan inaad guri haysatid, waxay u baahan inaad safaaradda maanta aad wacdi kuwa dacwada ay kaaga xirtaa immigrationka. Yaaba wacahay tiri, intaa dhiiggi ka maray, asaga dhiig ma maraayo, warqadihii ma aqrinaayo, gurigiyaa laga tuuray. Gabadhi meeshii waxay fadhisay dhowr iyo toban sano. Haddana hal habeenay tiri baahideeda ciddeeda uma sheegin. Biilka waxay tiri iisoo diraa, hadduu 2 bilood iisoo dira, labada bilood ku xigta biil malihi. Islaanta dohday waxay tiri lacagteereeda iisoo diray sida ayay iigu soo dirtaa. Saaxiibada ayaan gargaraacdaa, walaalahay Yurubtaga ayaan marmarka qaar ku calaacalaa wacdaa, anoona waxay tiri aana baahideeda iyo ninkayga xumaantiisa tuseynin. Soo dohday waxay tiri hooyaday inta wacday waxay leedahay, "Gabadhiina u tashada, waa gabadho dhalinyaraa, ninkaasu mataqaanaa nolosha ayuu ka dhacay waasaan." Anuguna waxay tiri wadna inta familkayga ku waco aan ku iraahdo ninkiyaa igu xumaaday ama saan ugu noqday bataatan, waxay tiri malihi. Waayo ninku wuxuu ahaayay tiri ninkii aan shala ka daba carar. Xataa waxay tiri familkaygu aniga waxay tiri garab isii lahay, anigiyaan kalsooni qabinay tiri, oo waayo nin lay diida ayaan raacay oo hooyadii aabe ee dhabarka jabiyey. Marka waxay tiri dhowr toban sano meeshii aan fadhiyay, UN-ka ayaan u tagay tiri, UN-ka ayaan iska xareystay. Horta waxay ahayd hooyo aada iyo aada u karti badan. Sababta waxay tahay waxay ii sheegtay lacagteer oo loo soo diro inay caruurteeda hilibka go-go-a ugu soo gada jirtay, inay muufo u duba jirtay, inay sabaayad u duba jirtay, inay canjeelo u duba jirtay. Waxay tiri caruurteydu aada u qurux badnaa, habeenna ma is iga qadin. Dukaanoo dhan waxay tiri wiilal Soomaaliyeed Ilaahay ii saqiray, waxay tiri waan ka deynsan jirnay wixii oo markuu raashinka laba bilbiilka iga goosto, deyntiisaan ku noolaay. Gabar saaxiibadee lacag yara iisoo dirto iyo wax doqday iisoo dirto iyo waxay tiri markaan dadka kala gargaraacdo wixii aan helana, waxay tiri guriga kiradiisa oo 200 $250, waxay tiri iskaga dhiibi jiray. Adugu waxay tiri salaatuleyl halkaas meesha, waxay tiri habeen iyo maalin salliga Nabiga, waxay tiri marnaba afa kama qaadi jirin salliga Nabiga, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahu alcadiim. Waxay kale tiri soom sunno ah. Waxaa kale tiri salaatuleyl aan habeenka dukado aan laasimay 10-ka sano ee aan meeshaas fadhiyey. Waxay tiri waxaan laasimay salaad iyo soon iyo tasbiix Ilaahay ah, Ilaahay xaggiisa aan wax ku weydiisana oo Ilaahaygii abuurtana iigu nasteexay. Waxay tiri Ilaahay kurbadii iga bedelay, problemkii iga bedelay. Marka waxay kale tiraahday oon raba inaan pointiga du istaan gabdhaha u sheego, waxay tiri ninka waan wacaa, "Aboowa kooxiisa, xaggaa joogtaa, waan kugu soo celinaa," laygu soo celimaa. Iskuulaan jooga, laygu soo celimaa. Halkaanaan jooga, laygu soo celimaa. Taleefon waxay tiri layga qababaa marka qaar. Maalintii dambaa waxay tiri oo waxay tiri subaxii wuxuu yidhi tiri iskuulaan joogaa, duhurkiiaan galabtiiaan waxay tiri wuxuu yidhi tiri nima waxaa inta iskala hadal, bal soo jiido ninkaanu dacwadaha inii hagaajiyo. Waxay tiri safaaraddina markaas diidma leena la siinaa, diidma leena la siinaa meesha ninkaan ha shaqeeya gaaladii dheheenay tiri shaqa aribka iga xiraya, shaqa iska daaya, xataa inuu iskuulka aado luqadii bartaa. Waxay tiri dhibaato nool. Waxay tiri qof beerta galay oo nolosha ka dhaca waay. Gabadhaana waa gabar maskiin oo Afrika joogto, maba ogaba ninkan iyo Yurub iyo problemka qof haduu beerta ka dhaco, nolosha ka dhaco, problemka ay leedahay maba oga. Ninkan ay sugay inuu homeless yahayo guriga laga saaro, mararka qaar uu darbiyada jiifta ama uu dad dulsaar uu ku yahay maba ogaba. Gabadho halkaasi u fadhidaa, dhiiggee waxay dhulkuu ku dhammaaday, saddex caruuray haystaa, dhowr iyo 20 sano markaas, dhowr iyo toban, 18 sano waa lay qabaa tiri. Markaas adinku yaana war igu daalina. Waxay tiri maalina waxay tiri kaar yar oo deen sidaan ku wacaa saasuu ileeyay. Wuxuu iri tiri iskuulaan joogaa subaxii, duhurkiiaan waxay tiri wuxuu iri tiri mataqaanaa asxaabaan la joogaa kugu soo celinaa, galabtiiaan wac mashquula ah, habeenkaa waxay tiri xilli dambe wac aasuu iri tiri maxaad ii soo wacataa, wicitaan badina maqooqaa ku haaya. Kelmadda noocaasa waxay tiri maskaxda iiga dhigtay dhab. Habeenka waxay tiri waan ka hurdi waaya, meelaan fariistay tiri salaadan dukada, go-aan waxaan ku gaaray tiri ninkaas inaan afartiisa lambar aanan wicin ama aanan mar dambe raadsan. Marka waxaa halkaasna iga baraya bili aadanka haddii aad go-aanka gaartay baahiyihiisa iyo wicitaankiisa badan inuu asagu hadduu shalay dunida kuu necbaayna oo sidii faras camal uta faras soo kor kaas kuu bursana dhag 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 dhag, laakiin adigu inaad wicitaankaaga iyo interestigaaga badan aad ceshatid ay kuu fiican tahay. Haddaba marka waxay tiri asigaa wicitaan igu soo bila, "Hooye aawa gabadheydan u dhiibaa?" Tiri ma joogto. Wiilkaan u dhiibaa, ma joogto, waa ay maqantaha. Masayr waxay tiri madax wareer. Ninka waxay tiri nolosha ka dhacay oonba inuu ilmo leeyahay aanan ogeyn. Waxay tiri stressku iga badiyey, qayladuu iga badiyey, wicitaanku iga badiyey. Kadibna waxay tiri hooyadiis ayaa tigid usoo goyday ninkii aan waxay tiri dhowr iyo tobanka sano ii imaan. Ninkii gabadhii waa oo u yimid.
Marka uu yimidna waa uu la yaaba nolosha ay ku nooshahay iyo habka ay tahay iyo caruurteedu sida ay yihiin. Ayaa asaga iyo gabadhina nolol aada u adag ayaa dhex martay. Haddaba qisadu way nagu dheeraatay, dhowr iyo toban daqiiq ayay nagu noqotay. Hooyadii samirtay ayaan qisadan ugu magac darayaa. Inta hadda aan soo sheeganay saddex wax ayaan ka baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa inay istikfaarta iyo allabariga alla inaad baridid dhibaato kasta iyo culeys kasta looga baxo. Waxaan kaloo gabadhaas igala dardaarmatay inaadan hooyada iyo aabaha iyo waalidkaan inaysan kuu rabin aadan ka daba ordin. Tan kale waxay codsay duco, waa in loo duceeyey. Tan saddexaadna aniga ayaa igu darayaaye, bili aadanka marka aad kasii jeesta, hadduu xataa yahay qamriiste aanan mantale ay nolosha aanan ogeyn, dareen ayuu leeyahay, waana uu kuu soo jeesanaa, waana uu kaa daba ordaa. Laakiin waa inaad adigu go-aan naftaada siidaa ee qofkan qiimaha uu ku siiyey qiimo ka badan inaadan adiguna aadan siin, waayo ubaxu waraabiska badan wuu ku qalala. Bili aadankuna booska uu saleyna haddaad markasta kor uga qaadid, waa kii adiga dhulka kula dhaco, kuuma jixinjixayo intooda badan. Haddaba muuqaalkayga part two inta aan soo gelina, waxaan iga codsanayaa subscribe, like, share, comment.